Mudaharaad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Dadweyne aada u tiro badan ayaa isugu soo baxay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium. Bulshadan oo ka soo horjeeda siyaasadda guraacan ee Cabdisamed Cali Shire. Mudaharaadkan ayaa kusoo beegmaya kadib markii ay wafdi ka timi Garoowe ay soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Wafdigan oo u socotay inay urur siyaasadeed ay ka furtaan gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Tan Buuhoodle. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay inaysan marnaba u suuro gelaynin in Cabdisamed Cali Shire uu ka furto urur siyaasadeed magaalada Buuhoodle. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Inaanu ku muujino in aan waxaan u arkaa Buuhoodle in xisbi laga furo inaysan suuro gelayn Cabdisamed Cali Shire. Iyo horey waxaan ka hadlaynaa dhammaan shacabka Cayn, dhammaan shacabka Cayn waa salaamaynaa. Taaniya waxaan leenahay, marka ugu horeysa, shacabka Cayn iyo gobollada Puntland wax dhibaato ka dhexeeya ma jiraan. Waa dad walaala ah oo wada dhashay oo isku isira, mana kala maqnaanayaan, mana kala maarmayaan. Laakiin siyaasadda Cabdisamed Cali Shire ee uu gobolladii hore ee Dhulbahante ku dhiibay ee hadda Laasaanood ku maqan tahay, gobolka Cayn wax u yaalla Cabdisamed Cali Shire iyo siyaasaddiisa iyo barnaamijka uu wato ma jiraan. Waxaanu leenahay reer Cayneed waa dad madax bannaan, waa dad siyaasadooda ku filan, waa dad taladooda ku filan. Shacabka Puntland iyo walaalaha Puntlandna wax naga dhexeeya ma jiraan. Waxaan leenahay, ina Cali Shirow, Laascaanood meel kaga warran, annaga mar badan ha noo soo dirin dadaad leedahay, uma baahnin adiga iyo waxaad wadata midna. Laascaanood meel kaga warran male. Shakhsiyaad gaari waxa weeyaan waa maamul Harti, ma aha maamul qof xuni leeyahay. Shacabka Puntlandna waa dad nadiifa, waa dad walaalahaya ah, waa kuwii nala dhimanayay, waa kuwana dhinac taagnaa. Laakiin shakhsiyaadka xun iyo siyaasadda guraacan ma yeelayno, mana yeeli doono. Axsaabta wadahadal baa ka horreeya, axsaabta wadahadal baa ka horreeya. Dadkani waxbuu tirsanaya, waxbaa ka maqan, waxa ka maqan ilaa laga wada hadlo. Xisbi nin danle loo soo dhiibay ma shaqa aaway aaway siyaasadda Dhulbahante cidda hogaaminaysa waa ina Cali Shire.
Ina meesha gacanka hadal iyo waxaas yimaadaan daaca dadka iyo shicibka iyo ummadduba intaba waxay diyaar u tahay inaan xisbi laga furi karin. Cid xisbi ka furi karaysaana ma jirto, mana aqoonsanin, mana taageerin.
Oo nooga bixin gobolkayaga Cayn. Haddaysan nooga bixin, waanu la shahiidaynaa. Sool, Sanaag iyo Cayn haddaysan nooga bixin, waanu la
Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya Ilaahay ha guuleeyo.
Maxamed Cabdicasiis Maxamed, Kalshaale News .com, Buuhoodle.